Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta furay munaasibadda lagu hirgelinayo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland, daneeyaasha arrimaha dhalinyarada, xildhibaano, maayarada magaalooyinka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo mudan kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mudankii iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho munaasibadda aanu ku iclaaminayno hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumaddu meelmarintiisa iyo maaliyadiisaba ku howlanayd.
Sanduuqana wuxuu qayb weyn ka yahay sidii kor loogu qaadan lahaa shaqa abuurka dhalinyarta ee shaqa carbinta iyo helidda fursado maalgelineed.
Runtiina waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo sanduuq wax badan ka tara dhallinyarada Somaliland ee maalin walba dufcadaha tirada badan ay kasoo qalinjabinayaan jaamacadaha.
On behalf of the United Nations system, we would welcome this important initiative. Given the proportion of young workers in Somaliland's workforce, we look forward to the Somaliland Youth Development Fund reaching out to every corner of Somaliland, to every town, reaching out ultimately to every family.
Waa sanduuq mudan, waa sanduuqii ugu mudnaa. Waxay nahay ummad dhallinyaradu ay ka badan tahay dadka inta kale oo 70% 35 jir ka yar. Marka halkaasi waxay sheegaysaa in shaqo weyn la qabto. Insha Allahu tacaala sanduuqani wuxuu noqon doonaa barbilow wanaagsan.
Haddaba sanduuqan siduu u hana qaado oo u guulaysto, waxaa loo baahan yahay in la isdul taago lix qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inuu ku dhisnaado tartan, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo, si cidda ugu qalantaa ay u hesho taageerada ay u baahan tahay. Ka labaadna waxa weeye in xagga ciddii ku guulaysataa aan halkaa lagaga hadhin ee la siiyo taageero farsamo oo joogto ah. Ta saddexaadna waxa weeye qoondadan ay dowladdu u qoondeysay sanduuqa waa seed fund, amba waxa weye waa abuurkii, kuma filayntani. Waxaa loo baahan sanduuqa in la koriyo oo ganacsatadu dowladda la koriso sanduuqa ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaynu marti uga nahay bahda caalamka inayna ka geystaan gacantooda ka geystaan sanduuqa. Baananka waxaa loo baahan yahay inay dabciyaan. Mashkiladda ugu weyna dhalinyarada haystaa waxa weeye qofku hadduu doono inuu deyn qaato, waxaa la weydiinayaa damaanad baa la weydiinayaa iyo guarantor amba cid ka mas-uula. Qofkii dhalinyarada ahaa dee wuxuu damaanad dhigo ma haysto, dhulna ma laha, daarana ma laha, hanti kaloo meel u taallana ma laha, waaba nin yar amba waa qof yarbaba, rag iyo dumarba doona ha noqdee. Marka inay baananku dabciyaan. Weliba waxaan ku talin lahaa in mararka qaarkood sanduuqu laftigiisu uu damaanad qaado si uu ugu fududeeyo dhallinyaradu inay bangiga deyn ay ka helaan, oo aanu sanduuqu ku ekaanun inuu deyn bixiye amba deeq bixiye, isla markaana damaanad qaade uu noqdo. Waxayna qodobka lixaad ugu muhiimsan waxa weeye waa maamul wanaagga sanduuqa. Haddii maamul wanaag sanduuqa laga helo, sanduuqu wuu kobcayaa waana lagu soo dhiiranayaa.
Marka waxaan ka codsanayaa bangiyada private-ka, hay-adaha caalamiga, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sanduuqa dhallinyarada, ganacsatada Somaliland oo aanu ula kulannay qof qof iyo koox koox iyo bangi bangi, annaga oo fahansiinayna ujeeddada laga leeyahay ee madaxweynaha uu arrinkan muddada iminka lacagta ugu shubayey.
Iyadoo dowladdii ka horreysay Maxamed Maxamuud Silaanyana ay soo bilowday inaanu hirgelinno, ayna meeshani noqoto sanduuqa dhallinyaradu mid aamin ah.
Aad baan u soo dhoweynayaa in halkii uu ka ahaa sanduuq magac ahaan u jira laguna ururiyo dhaqaale, in maanta uu isu rogo hirgelin iyo fulin isu bedelo.
Gunaanadkii munaasibadanna waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wixii laga odhan lahaa sanduuqa iyo wixii laga dardaarmi lahaa ee aqoona intii ugu horeysaa sheegtay, halkaa ay dhigeen un baa dhigay. Waxaa la sheegay sanduuqa siduu qorshuhu ahaa inuu sanadkan ay ku jirto 1 malyuun. Waxaase la sheegay inay 300 ka dhiman yihiin oo maanta lagu daahfuraayo 700. Waxaa khasaba dowladda ku khasaba inaynu ka dhigno malyuunkii oo saddexdii boqolla maanta lagu daro, si ballantii aynu qaadeen 5 sano ka hor ay u hirgasho. Marka haddii aan la idhaahdo, waxaa lagu furi doonaa sanduuqa isagoo kaydkiisu yahay halkii milyana la ballan qaaday markii sharciga la sameynayay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.